وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, waxaan halkan salaanta islaamka ku salaamayaa beelweynta Direed ee halkan isugu timid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xiga, waxaan ka hadlayaa mowduuca halkan la isugu yimid oo ah kaalinta kaga aadan dhibaatada ku dhacday ama ka dhacday magaalada Laascaanood, gobolka Sool, ee dowladda Somaliland ka tirsan. Waxaanu rabnaa inaanu wixii fikirkayaga iyo taladayada aanu ka dhiiban lahayn inaanu halkan ka sheegno. Marka koowaad, waxaan ka xunnahay dhibaatada dadka reer Laascaanood ama Dhulbahante dhibaatada gaadhay. Haddaan nahay beelweynta Direed, waxaan caddaynaynaa inaanan ka raalli ahayn. Dhulbahante markiisii hore Daarood buu ahaa, Doombiro Direed baa dhashay. Markiisii dambana wuxuu ahaa Dhulbahante, ina Arab Sheekh Isaxaaq baa dhashay. Dadkuna bari iyo buuryuu ka wada dhashay, ama bari baa wax laga dhalaa ama buuryaa wax laga dhalaa. Dhulbahante waa dad Dir ka mid ah oo Dir ka dhashay. Jiirka Direed waa dadkii dhaxalka Direed wax ka dhaxladay, hadday dhul tahay iyo hadday tahay nacfi. Waxaa kaloo intaa weheliya, waa dadka Dhulbahanta Soomaali dadka u qiimaha badan wey. Waa dadka ugu geesiyoonaa ummaddu aan halgan aqoon. Waa dadkii reer Yurub la halgamay, waa dadkii waxa magacaan leenahay soo jiiday, waa dadkii Ilaahay ka sokow xorriyadda dadkii sababaha u ahaa ayay ka mid yihiin. Waxaa ku soo gaaray dhibaato aada u weyn. Aan idiin sheegaya, horta Ilaahay waxaan ka baryahayaa inta dhimatay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay inuu caafimaad deg dega siiyo, inta kaloo noolla Ilaahay inuuna barakeeyo, baraariyo, xabad dambana aysan Dhulbaanta ku dhicin. Wiil iyo gabar Dhulbaanta oo dambe inaa Ilaahay xabad uu ka badbaadiyaan Ilaahay ka baryaaya. Waxaan sheegayaa, waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa laba dhaxal ku murmaysa haddaad aragto, dhalashadoodu intee isu jirtaa lama yidhaaho. Halgankaa ballaaran oo Dhulbaanta soo galay, markii uu fashilmay oo lagu jabay oo Sayidku iimay u cararay, Dhulbaanta afar qaybood buu u qaybsamay. Qayb waxay u gashay Majeerteen, qaybna waxay u gashay nimanka la yidhaha Warsangeli, qaybna waxay u gashay Ogaadeen, qaybna waxay u gashay Isaaq. Waxaa maanta Dhulbahantaha nool oo joogoo lahayoo tafiirmay ama farcamay, intii Isaaq u gashay baa badbaaday Ilaahay qadartiisa. Warsangeli kuwa u galay waa laayeen, waana dhammeeyeen. Majeerteen waa laayey raggii iyo dumarkii waaweynaayo waxoogaa, carruurtiina waa la majeertaneen. Ogaadeen dadkii waaweynaabuu oo Dhulbahantuu laayey, carruurtii buu Ogaadeen ka dhigay. Qaar reer Cabdillaah jira, Axmed Madoob inuu ka mid yaha laga yaaba, qaar reer Cabdillaah oo Qabridaar joogaan anugu ku arka. Waryaad tihiin? Afarta qiblay iska fiirinahayaan. Markay qof Ogaadeena arki waayaan bay leeyihin, dad waagi hore Dhulbaanta u dhigtoo la dhameeyo, hadda Ogaadeen sheegto, reer Cabdilla sheegta ayaana. Isaaq markay u tageen, suldaankii Habar Yoonis baa Isaaq isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, Isaaqow, gob jaban iyo geel jabanba maalin baa la hayaa. Nimankaa Isaaq baa dhalay, waana soo jabeen. Gabdhahooda waa guursanaynaa, yarad badan baan ka siinaynaa, kuwa yagana waa siinaynaa, yarad ku xujayn mayno. Wax allaale iyo waxay xoole u baahan yihiin iyo maal waa la siinayaa. Waa niman gacan fududa, hadday wax dilaan looma haysto. Wakhtigaan magna weydiin mayno, qasqaasna weydiin mayno. Intii Isaaq u gashay ayaa Ilaahay idankii badbaaday, waa bateen. Waa kan maanta laandheeraha oo SSC la baxaya. Waxaan idiin sheegayaa, annagu 91-kii Isaaq markuu go'ah ee Somaliland markii la goynayay, waxaan ugu tagnay Burco, odayaal baan u dirnay, walaalayaalow ha naga goyninaan nidhi. Waxay noogu jawaabeen ood Isaaq wuxuu noogu jawaabay, oodi ab ka dhow, war aabbaana wada dhalay, laakiin oodda waxaanu wada leenahay Warsangeli iyo Dhulbahantaa nooga kiindhowe, raalli naga ahaada. USC baa Gaalkacyo qabsatay, SNM bay la hadashay. Walaalayaalow, nimankii haddeeray noo dhow yihiin, aan weerar soo qaado, Rabaable aan isugu nimaadno, idinkuna Garowa cagta ku soo dhuftay iyo Laascaanood bay yidhahdeen. Xaashaa lilaahi bay yidhahdeen. Waxaa diiday ninka la yidhaahdo ina Mire iyo ina Kaahin.
Iyo Muuse Biixigan hadda madaxweynaha waxay diideen maalintaa in Daarood la isugu tago la jabsho. Subaxaa waa Daarood daciif buu ahaa in Irir Daarood isugu tago. Waxaa diiday ina Kaahin iyo ina Mire iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi iyo SNM. Nimankii noogu hadalka kululaa markaan odayaasha Burco u dirnay 91-dii waxay ahaayeen, Allah yaa raxme, Garaal Cabdiqani iyo ninka la yidhaahdo Xaabsade iyo Ilaahay ha u naxariistay Madaxweyne Xasan Qali, ninka la yidhaahdo Gallayr ayay ahaayeen. Waxay yidhahdeen, war annagu maamul Somaliland ayaan dhisanaynaaye, dirdirkiina ma naqaane, dadka Somaliland ha naga kala saarsaarinina, Somaliland Republic. Nimankana yidhi raggii madaxda Dhulbaantay ahaayeen. Annagoo dacaska isla dhacay nacagaha ayaan ka soo tagnay. Waxaan idiin sheegaynaa dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horta Cayn waxaa weeye Caynabaa Cayn la yidhaahda. Gobolka Sool wuxuu ka dhexeeyaa Dhulbaante iyo Isaaq, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba. Oogna Habar Yoonis baa degan. Degmada Caynabo la yidhaah oo Laascaanood laga xukumo gobolka Sool ka midana Habar Jeclaa degan. Waan aqaanaa dhulka. Degmada la yidhaahdo Buhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. 17 magaalo oo Qorulugud ka mid yahay, oo Balidhiig ka mid yahay, oo kuwo kaloo tiro badan ka mid yahay, oo Kalshaaloo la wada degan yahay ay ka mid tahay, waxaa wada degan Habar Jeclo oo Isaaqa iyo Dhulbahanta. Cid kala guri ka dhamma leh. 27 magaalo oo kale Buuhoodle Dhulbahantaa ku leh. 40 iyo samti magaalo ayaa Buuhoodle laga xukumaa. Labadaa reer buu ka dhaxeeyaa. Waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa isma hurtoy haysallayn. Gobolka Sanaag, degmada Mayl iyo Xiis waxaa ka soo bilowda oo xeebta ah Isaaq. Ceergaabo waa degmo gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa weeye. 85% waxaa dega nimanka la yidhaahdo Isaaq. Annaka waxbaan ka degnaa. Niman Miinsamo la yidhaha waa degaan, Maxamed niman la yidhaha waa degaan, Gahayla waa degaa, Jabraa'iil waa degaa. Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay tuulo la yidhaha Fiqifuliye. Fiqifuliye gobol Sanaag baan leenaha, Fiqifuliyuu ka degan yahay. Annaga iyo niman la yidhaahdo Warsangeli, Laasqoray iyo Hadaaftimo iyo Baran baa wada deganaa. Surre niman Cabbaas Muuse la yidhaahdaa la degan oo Saleemaan Cabdallah. Waxaa weeye oo golaha guurtida Somaliland halkaa ka soo gala. Waxaa weeye runta in laysku sheegaa la rabaa. Dowladda Somaliland dadkii mudaharaaday oo Hargeysa ay ku laysay waa u haysannaa. Dadkii mudaharaaday oo Burco ay ku laysay waa u haysannaa. Dadkii mudaharaaday oo ay Ceerigaabo ku laysay waa u haysannaa. Dadkii mudaharaaday oo ay Laascaanood ku laysay waa u haysannaa. Afar saddex baa meel qolo Dir, saddex Irir, saddex magaalaa lagu laayay. Dhulbahantana waxaa lagu laayay hal magaalo, Laascaanood baa lagu laayay. Muuse qof gogol u dhigay xariira iyo qolo uu gaar u hagraday male, waa Alcadaalo. Annagana waana laayey oo Isaaq waa uu gumaaday. Laascaanood hadday mudaaharaado dhagax qaadayna waa laayay. Waxaan rabaa halkan dowladda Somaliland oo caadaysatay shacabka mudaaharaadaya inay layso dadkeeda. Horta Sool iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame waa isku mid, Somaliland Republic bay ka tirsan yihiin. Soomaaliya maaha, ayaan lagu kadoobin, maamul kale maaha. Dadkaa waxaa la yidhaahdaa Somaliland baa la yidhahdaa. Waxaan halkan runta in uu sheegay aan u sheegayaa Genaraal Cambaash, ina Cambaashe runtuu sheegay. Dhulbahantow, adigaa xorriyad isku raadinayo, inta isdishid cidku gumaysataana ma jirto, waddankiiyo askartana anaa xukumuu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa filimka Laascaanood ka daaran 91-diiba na soo maray oo niman Hawiye la yidhaha iyo USC yaa intana laayaan bay tuuto inta noo soo gashadaan iyo koofiyo gadgaduudan bay waxayna dhihi jireen bulisiya malataara dadka laysay. Aayar baan qorgayga iskala doofiyey. Waa la is og yahay, Puntland baa laga soo diraa dadka dila oo Dhulbahantaha ah oo Dhulbahantaha kale laynaya. Daawadoodu waxay ku jirtaa Dhulbaante inay nabad iyo xasilooni inta ku soo rogaan, ayaga iyo Somalilantu ay ka tirsan yihiin dadkaa in la baaro. Haddii maanta Somaliland ka tagto, nin waliba ninkii walaalkii dilay waa yaqaanaa. Dhulbaanta cayaar cayaarta iska daayo. Waxaan kaloo sheegayaa nimanka Daarood baa nahay Gaariso kale oo Boosaaso kale oo Hadaaftimo kale oo Garoowe kale oo Gaalkacyo kale Oo meesha la yidhaha Jigjiga kale. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waadna wada tilmaanteen. Caqligu ha shaqeeyo. Dagaalku gara wuxuu ka bilaabanayaa Caabud Waaq iyo meesha la yidhaha Gaalkacyo. Caabud Waaq annaga guutooyin baa noo ag fadhiya hubaysan, iska fadhiyi mayno intay Saaq lagu duulo. Reexaan waxaan u sheegayaa, annagaad noo tabarlaadiin walaalayaal, inaad dagaalka aad ku iclaaminaysaan aad joojisaan, haddii kale annagaa wada dhicadhicaysanayna. Nimanka la yidhaahdo Gaalkacyo xabaddu waa ka bilaabanaysa. Meesha saddexaad oo xabaddu ka bilaaban doontaa waa Kismaayo, oo nin Qabridahar ka yimid nagu xukumayo deegaankayga. Intaas Soomaalinimaan ku xushoorayna. Annagaa iskale, curadkayagaa lahaan jiray dhulkaas. Waabaa la yidhaahdaa, Warday baa lahayd, boqorkii Boqor Waaba la odhan jiraa ka talin jiray. Waa deegaankayagii. Qabridahar baa nala kaga yimid. Axmed Maxamed Islaan, Maxamed Islaan wuxuu yimid Cadaado, Xayla Salaasuu ka soo cararay. Aabbihiis waxaa soo dhoweeyey Cali Calas Qaarey oo nin Saleebaan ah ayaa gurigiisa dejiyey. Axmed waa ka daba yimid, ilmo Cali Calis baa isagana lala dejiyey Axmed Madoobe. Horta waxaana haystaa waa dadka aan raadkooda iyo baagaronkooda aan saa u ogna, xataa Soomaaliya aan ku dhalan. Waxaan ogol lahay ninkaa ajnabiga Faarax Macalin oo kale iyo inay noo taliyaan baan ogol lahay. Soomaalinimadaa nagu weyn. Ra-iisul wasaareyaal baan nimankii ka dhigannay, waxay noo yihiin madaxweyneyaal. Soomaaliyaa la kala saarsaarin. Daarood waa u caqli celinaya. War Daaroodow, Isaaq waa Maxamed Xiniftire, Biyomaal iyo Dabruube iyo Quraayow iyo Baajamaal baa la dhashay. Wuxuu noqonayaa Mahadir, waa u dhiman yahay ciidankaasi, waa ukayd. Wuxuu noqonayaa Dir, madaxweyne Dir iyo Madoobe Dir iyo Madaluug Dir iyo Mahadir baa usii kayda. Wuxuu noqonayaa Irir, Hawiyaa u kaydsan. Wuxuu noqonayaa.